Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam walaaleygi meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelka iga daawanaysaan waahe channelka Samaaxa Cunto Karin morning routine waaye. Saaka birta baad aragtaa, waa morning routine. Markaas saxaabi waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa maxaa la dhahaa, canjeero dubowgeena haynaa. Bismillah, xabadii u horeysaan bilaabay, xabadii labaadaan ku xijiyey. Sidaasaan kusoo wadi doonaa insha Allah. Ilmahana rabaan quraacdina iska siiyo, wixii alaab alaab yaalo, waxyaabihii yaalo dhan markaas aan nadiifiyo insha Allah. Inala socda asxaabey. Waxaan leeyahay markaa gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad. Ciyaalkii aniga maanta ishayno, waxaan dhahay maanta waxa waa canjeero iyo saliid macsaro besaa la cunaa maanta. Waxaan dhahay wax maanta oo dhanaan aan sameynaya habay raatee ma lahan, laa dalac bilaashaan sameyneyn, laa wax kalaa suubineynin, ma fahamteen? Marka waxaan dhahay nin walba canjeeradiisa, macsaradiisa, jukaa isku sii horadiisa u socdo. Markaas maa-idaa rabaa markay quraacata suuqina u dirsado oo anina alaabtii iyo jikadii aan iska nadiifiyo sida aan u kala fududaado. Marka waa kaa ujeedtiin asxaabi, canjeeradaas quruxda badan laa kasoo tuuranoonaa, maasha Allah. Yaa ani sidaa nii sheegay, cajiinka habeenkii yaa iska qastaa, markaas sii seexanayo ugu dambeys dhinaca dhulka aan dhigaayo. Subaxnimadii markaa dubtidna dhanaan markaa noqonayso, xoogaa sokoraa ku darsanaysaa, dhanaanka iidaa dilayso. Bacdeen laba xaba ani cajiin oo kuuskuuskaa ku darsadaa, wareer ha ku day waagaaga ku neebsameeno. Marka saas la yeelaa. Marka waa kaa ujeedtiin asxaabi, canjeer dubowgeena iska haynaa. Yaa ciyaalka way soo kakaceen, way iska rurumaysteen. Bacdeen waa kana waxaa la taagan yahay saddexdooda saddex canjeero basa cuneena. Anigii iyaga qiiqdaa naga socoto oo saddex canjeero saddexdiin say cunaysay miyaa hala cunaysiin? Haa, haddii kale haddii adhow haddii kale inaa qasqasna ka tagna diideynaa. Okay, waaye hayaan dhahay. Bacdeen sidii anigii iyagii ah doodeen u socotay, canjeeradeeda hore iskiga wataa, macsaradooda ugu daray, xabadda canjeero kale ka bixiyey. Waxaa rabaa sokor iyo shaahigooda inaa ugu daro. Bakeeriyaalna waa usoo dhaqdhaqay, nin walba shaah cadeyskiis inaa ugu shubo oo canjeeradooda aan siiyo. Edab daraa ka badata ilmahaan aan ku dhahay beriga. Waxaan dhahay ulaa soo qaadanaa berigani inika waaye. Bacdeen marka taayada kaleetana ilmo walba oo Soomaalina sheekadaas way ka siman yihiin. Cunug walba wuxuu jecel yahay canjeerada marka la sameeyo, marka oo saliid ay tahay iyo markii wax dhanaan lagu cunaayo isku mid ma ahan. Laakiin maanta waxaa isdhahay tijaabi bal horta xaaladooda, ayaantan kibirkaa ka batiyay. Bacdeen wallaahi canjeerada sideeda iigu buuxday. Mar dambaa markaas waxaan diray adeega hore dhahay yaanyo usoo raacay. Sidii yaanyada loo soo raaciyay aan haddana dalac bilaash lamaad u sameeyey, laana waxaanoo canjeeraya iyo cunaa waay. Bacdeen cid ii cunaysa mala haddii saliida lagu cunaa loo. Marka asxaabe waa kaa sheekadii weli nii wadaaye, canjeeradan iga soo dhexgaleyso. Bacdeen asxaabe canjeeradeeda hal mar meesha ugu soo tagay, waa kana way jajabsanooyiin saddexdooda, yaa naagta weyn yaa iyo tan kale ku xigto iyo ninkii, saddex canjeero le cuneynayay dhaheen, laano sokor saliid jirtaa, sokor saddex canjeero cuneyna. Yaa edab daro aye. Waa kaa shaahigoodana xaggaasiita u yaalaa, nin walba nus nus bakeeri shaah cadeys. Haddii la bubuuxiyo waxa waa la daadinaa mise maba la cabaaya ba, sidiisa kugu jirnaanaa. Okay, waayahay. Sidii marka dambe waxaan isdhahay adeeg waa buduroosaaye, calaatuul iskiiga dirsa, yaanyadan iisoo gad ku dheh, dacbilaashkood iskiiga sameeha iska cunaan. Marka waa soo baxan, alaab dhaqoogeyga iska gal, wixii bakeeriyaal iyo wixii alaab wasaq dhan iska soo aruursaday, wixii iska sii dhaqanoo. Maadana suuqa aaday, adeegii hor u doontay, yaanyadan waxaan dhahay hor u doon. Xilligan aa arkayso saacadda hadda ana alaabta dhaqay 3 saac subaxnimo noo tahay. Bacdeen markii adeega ee keentay qadadeeda hore, intaan qadada aan karsanay dalac bilaashkooda u sameeyey. Mar labaad haddana canjeerada la cuno waan ku qasbanaa. Maxaa suubinahay? Tijaabiya isdhahay kuukarkii canjeerada igala lahaayaan fufujinayay, aan dhaq, aan si fiican u nadiifinayay. Maxaa la dhahaa, alaabteedana saasaan kusoo dhameysta, kusoo dhaqday, jikadeedana saas hadda nadiif ugu dhiganooya. Sidii aan ku qasbanaay inaan dalac bilaashka u sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.